Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaa xaafadda Goday ee degmada Kaaraan ee caasimadda Muqdisho galabta ka socda banaanbaxa Rabbi ha u naxariistee Macalin Maxamuud oo Cumar Absuge. Macalin Maxamuud oo soo quraan baray boqolaal isugu jira mashaa'iq iyo macallimiin maanta qayb ka ah fidinta diinteenna suuban ee Islaamka ayaa sanad walba xilligan oo kale halkan lagu siyaartaa. Banaanbaxan oo hordhac u ah dhafarka siyaarada oo caawo la filaya inuu halkan ka qabsoomo ayaa waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyo dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, iyo dariiqada Rufaaciya.
عبدك لجانا بغربي وبدانا فلك الحمد وشاني نربيتك يا زايد. فجيناك يا مولا طلبنا منك نولا فسمعنا عن المولى نعبدك يا سيدي. يا فجيناك وركنا الله طلبنا منك نولا فسمعنا على لقاء أنا بيتك يا زايدا. مع العبيد غير لا. وهما للعبيد غير الله طاودا ونور وشادنا بسم الله نربيتك يا زايدا.
وذخوري هذه عند سراج الله ورهوي هذه يضيبه الله ورهوي هذه يضيبه حبيبي حبيبي يا ذمر فؤادي حبيبي حبيبي يا ذمر فؤادي الله وقلبي.
Intay uu socday bannaanbaxan waxaynu la hadalnay mashaa'ikh, mudarisiin iyo nabadoonno qayb ka ahaa bannaanbaxa oo inoo ka sheekeeyey taariikhdii wanaagsanayd iyo sooyaalka uu ku lahaa fidinta diinteenna suuban ee Islaamka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ka soo qayb galnay ziyaaradii shiiqi weynaay, macallinkana ahay, diinka nooleeyey, Macallin Maxamuud oo Cumar Absuge. Waxaa waaye jamaacadan Qaadiriyo ood arkaysiin saas ayay u soo xaadireen. Sanad kastana waxaa la oogaa ziyaaradan muslimiinta. Qoftii oo diinka nooleeyo wuxuu astaahilaa in la xuso fii kulli waqti, in la xuso uba astaahilaa, laakiin shacaar ayaa waxaa loo suubiyaa Sanadkii mar iyadoo taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii la xasuusahaayo, intii muslima ka soo qayb gashana ajir Allah ka siiyo. Waxay yimideen Jamaacatu Alqaadiriya, Jamaacatu Alaxmadiya, Jamaacatu Rufaaciya, intuna waxay soo yimideen tabaruk biaathaari saalixiina, saalixiinta raadkooda inay barakaystaan, oo u horreeyo Macallin Maxamuud oo Cumar Absuge. Inta ka soo qayb gashana ajri xasan Allah ka siiyo.
Waxaa noo faraxa inaan ka soo qayb galno ziyaarta mucallimkayni, Mucallim Maxamuud Cumar Absuge, oo loo yaqaano Mucallim Caanoole, oo wax badan u soo dadaalay diinta iyo dariiqadaba. Haddaan dib ugu noqdo macallinka taariikhdiisa, waxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Dhambacaado Maxamed Saciid, deegaankiisu halkaasuu ahay. Macallinka wuxuu wax ku bartay oo dugsiga Qur'aanka ou ka soo aflaxay mucallimkiisii weynaa jaliilka ahaa, Mucallim Axmed Hilowle Warsame, oo haddii Alla idmaayo ahaa mucallimka naaxiyadaasoo dhan laga yaqiinnay, kuna keliyaabay keligiis yacnii fidinta diinta Islaamka, oo u qaybsan laba qaybood oo ah cilmigii iyo haddii Alla idmaayo Qur'aankiiba, laba inuu faafiyo. Waxaa u saddexeeyey oo ka soo qaatay dariiqada sheekhiisii weynaay, Sheekh Cali Maye, ayuu ka soo qaatay Mucallin Axmed. Mucallinka haddaan u soo noqdo, xilliga uu dhammeeyey Qur'aanka waa soo xidhaystay, Xamarow yimaaday asagoo daalibulcilmi ah. Cilmigii markii waad uruursaday oo as ka buuxsaday, jeebkiisa ka buuxsaday, qalbigiisa ka buuxsaday, dugsiyaa loo camiray, loo ooday. Waxaa u ooday ikhyaar, haddii Alla idmaayo, ina mucallimkiisii iyo shaykhiisii Sheekh Muxudiin Raagaxayow. Dugsigii ayuu waday ilaa an maanta inta uu ka dhinto, dugsigaasoo ku jiray oo waday, oon hubo ilaa 50 sano in ka badan inuu dugsigaas haayay, 50 sano in ka badan uu dugsiga haayey.
Waxaa mahad leh jamaaca iyo jamaacooyinka ka soo qayb galay ziyaarta aabow Macallin Maxamuud Cumar Absuge. Waa ku mahadsan yihiin jamaacooyinka ka soo qayb galay oo Qaadiriyada ah, Axmediyada ah, Saalixiyada, Uweysiyada ah iyo Rufaaciyada. Dhammaan jamaacooyinka ka soo qayb galay aad u mahadsan yihiin sida wacan ay ziyaarta ay u soo nuuriyeen. Qabuuriyooda Allah nuuriyo, adduyo aakhira kaamil Allah siiyo. Waxaa waaye aabba Macallin Maxamuud ziyaartiisaan joognaa. Waxaa macallimka aabbe asagaa ziyaartan wadi jiray oo sidaasoo kale macallimkiisa xusi jiray. Haddana macallimkiisa iyo asagii oo aabba Macallin Maxamuud ah waxaa xusayo kutaabtiisii iyo owlaaddiisii. Macallimka iyo macallimkiisa iyo asaga Macallin Maxamuud ayaa laysla xusayaa. Jamaacooyinka ka soo qaybgala aad u mahadsan yihiin.
Qofka adduunyada intay ku nooshahay dadka waxay u qabato ay ziyaaradoodana u qalmaysaa. Wuxuu marka mucallimka dadka u qabtay jiil fara badan oo kala duwan uu soo saaray, qur'aankii uu baray, tarbiyeeyey, cilmi u bilaabay, baray. Intaasoo dhan marka waxay dhaxal siisay in aanan la ilaabin oo ziyaaradiisu sidaas ay u weynaato. Waxaana rajaynaynaa ilaa qiyaami saaca sidaan jiilan fa jiilan in ziyaartii la isaga dhaxlo oo ziyaartii loo wado. Waxayna calaamo u tahay mucallimka qabuul inuu helay intuu adduunyada joogay, cibaadadii uu haayay cibaado oo qabuul naqatay oo Ilaahay aqbalay inay naqatay. Sababtu waxay tahay cibaadada qabuulkeeda waxay tusaale u ah in haddii aad dhimato kadib wuddigaagii iyo kalgacaylkaagii iyo dadku siday kuu rabeen inay baaqi ahaato. Waxay calaamo u tahay intaa nooleeday cibaadadaadii inay Ilaahu aqbalay. Marka waxaan is leenahay mucallimka cibaadadiisiyaa Ilaahay aqbalay. Sidaasaa mucallimkii owlaaddii oo xagga farjiga uu ka dhalay iyo kuwa afka iyo lisaanka uu ka dhalay intaba ay mucallimkii weli maxabbadoodii ay Ilaahay ugu baaqi yeelay. Ziyaarta marka Allah naga aqbalo.
Kuwii ku yool gaarana Allaha naga dhigo. Ziyaarooyinka nuucaanana waxay qofka sabab ugu naqanaysaa inuu nafsadiisa ku naqdo, inuu nafsadiisa ku naqdo ay sabab ugu naqanaysaa. Maxaa yeele, wuxuu ogaanaa haddii adduunyada intaad joogtid juhdi iyo dadaal iyo cibaado aad ballaarisid, dhaxal haddaad dhimato kaa dambaynaaya inay naqanayaan.
Ilaahay khayr ha u jaaziyo inta soo xaadirtay, inta maqanoo jecleed inay timaadana sidoo kale ayagana khayr Allaha siiyo. Xerta waa mahadsan yihiin. Waxaa dhiman keliya inay soo camiraan dhafarka. Dhammaanteenna khayr Allah noo jaaziyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, shabakadda caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.